La soo fariistay oo yidhi isimada Warsangeli waxa weye hal isinoo Warsangeli horta meeshaa ma tegin, waxaanu ku dhisanayna ma ogin. Marka ninkii in adeerkay horta wuu degay, waxaan laakiin waxaan ku leeyahay in adeer haddaad maanta garoonka bannaankaasay taalaayeen shalay adigu guuldarro qaato qarankaagii jabisay, maanta Cirro waxaa laga rabaa inuu guushii shalayto ilaa qayb buu ka ahayo, guddoomiyihiisii baarlamaanka qayb ka ahayo munaasabad halka.
Yaa tuuray?
Walaa caaqil, mid baan kuu sheegaya dee dad waa qofkan gabadhii
Maxamed, wallaahi qolka caburan badan baa ka jirta.
Qofkan daba dhiibataa la yidhaha.
Yaa tuuray?
Adigu
Ilaahay ka daaya saa ku wadaan xaq Ilaahay.
Khaatumo soo qabo.
Khaatumo waa soo qabanaya.
Sahro soo qabo, Sahro soo
Soo qabanaya.
Caaqilow in adeer qolkaaga in adeer caaqilow nin oday
Waar hadal niyo, hadalka anaa kusina hadal niyo.
In adeer waxaan ka qaada, in adeer waxaan ka qaada, in adeer waxaan dadka ka qaada.
Haa, muud ka gala, muud ka gala, wuu hadlayaa.
Haa, muudka inaad gala horta in adeer waxaa jira dee Dhulbaanta hadday riyadawada dubkooda ku qarsan lahay shalay baan u hiilin.
Wayay tuuray caaqilku, wayay tuuray walaalo.
In adeer shalay waxa weeye anagu maaragtay dhegeyso, shalay iyagoo shalay Muuse Bixi madaxa ka garaacayo oo waxa weeye halkaasuu madaxa ka garaacayaan u hiilinay inay maanta shirka qabsan annaga ka dambeynay. Halkaa waxay ku birayeen wixii la oran jiray harti waa way birayeen horta wax tolnimo ah iyo waxay dama isimadoodii maanta inay soo fadhiistaan oo isimadeedii caayaan. Caawana waa arkaysa jarnaalkii noogu weynaa indha yara hanjabaaduu diray oo yidhi tallaabaanu qaadi doonaa. Horta annaga qudhayeeda weerar baanu qaadi doonaa, weerarkaana waxaan ku qaadi doonaa waxa weeye bariga Sool baanu ku qaadi doonaa, ma garad, oo halkaa waxa weeye dagaal baan hadda waxa weeye cilaamin doonaa insha Allah. Ceergaabana waxa weeye dee Dhulbaante waxa madani maadaama laga soo deegaamadoodii la haystana, deegaamada horta Muuse Ismaaciil deegaamada hadda Dhulbaante ka haystaan Jiidali iyo Masagan iyo Buur Madare iyo horta dhulkaas waxa weeye idinkaa iska hadda iska yeelanaya meeshii Caynaba martay horta
Ceeri gaabo kulaha.
Inaad meesha horta Caynaba martay bay marayaan horta deegaamada hadda Muuse Ismaaciilku haystaan hadda Dhulbaante laga haysto meeshii Caynaba martay horta marayaan. Ceergaabana horta waa iskugu imanaya. Nabadgelyada Ceergaaba waxaa ka shaqeynaya waxa weeye annagu waxaanu keenahay indho indho iyo Faratoon oo maadaama gobolka Sool laga soo doortay iyo indho indho iyo waxa weeye ina Cabaashaan.
Mugushii nabadeyntu way taallaa, mugushii nabadeyntu way taallaa.
Haa, ina Cabaashaanu keenaynaa maadaama ina Cabaashe waxa weeye Sool matalo Faratoon oo gobolka indho indho iyo maadaama qof iyo cod ku soo baxeen gobolka Sool, horta halkaas iyagaa matali doona Dhulbahante waxa weeye meesha la horta Ceergaabo taasaana la qaadi doonaa. Waxa weeye meeshaana maanta ay tahay Sool Sanaag.
Imanka su-aasha haddaan Laasqoro su-aasha ku weydiiyo u dambaysa, ma laga yaabaa systemka halkaa la yidhi saddex waxa la yidhi Dhulbahante waxa ka maqan suldaankii guud iyo laba kale, saddex qof loo joojin maayo, sidaa inuu ku hirgalo maamulkaasi oo dee Khaatumo isteeda ka mid noqotaan, ma laga yaabaa?
Inaadeer waad ogtahay annagu isimaanu leenahay, isimadeedii waa hadleen. Kola dagaal baa dhici doona hadda. Waxa weye Dhulbahante waxay colaadiyeen dagaal, waxay leeyihiin Warsangeli baanu ku duulaynaa, garaadadoodii aanu shalay xoreynay oo daaqadaha xabadda uga soo dhacay. Haddaa maalintii horta khaladka annagaa lahayn maalintaanu khalad
Garaadada ka fogow, garaadada iyo saxaayin caaqil dee qof meesha ninka garaadada
wareer wareer dee inaad muud
Garaadada ma caynka.
Garaadada shala xoreynay buu leeyahay.
Bedel, bedel.
Dee inaad
Waar weli wayna xoreeyeen
dee wayna xoreynay inaadeer, annagaa idin xoreynay inaad muudkana annagaa idin xoreynay lahay.
Noo jawaab, noo jawaab.
Wareer annagaa idin xoreynay inaadeer, shalay waa la oga dadka annagaa idin xoreynay waxa weeye inaan annagaa idin xoreynay idinkoo madaxa laydinka garaacayo dhegeysta ilaa dadkiinu xoreeya baan annagu nahay.
Calaamada is xoreyn lahaay calaamayso.
War dee suldaan dee qolkaaga inaad
Anigu laba kelmadood caaqil ma maqlaysan, bal muud gala.
Soo koob, muudi gala.
Bal muud gala, laba kelmadood baan leeyahay ninkan horta reer loo caayi maayo.
Inaadan caaqilow maba hadlina, maxaa khaldan? Maana hadlin dadku waa soo Ilaa maana hadlin inaadan horta nimankanaad sheegaysaan annagaa shalay xoreynay, annagaa shalay isaga dhab taagnay.
Ama wuu hadale.
Dadka wuu caaya, dadku si wacan bay uga hadleen, isagu dad bulaytari bay noo haayeen kama caayeen si caadi ah u hadlo. Haddii kale qolaalada kale qarasyada tagda oo ka barooro waa maxay dabadaadaad xorayn lahayde?
Yahay waa maad reexaantay mudka geshid. Wallahi waan xidhay qolka waa nigu kala.
War maya, maya, ha xirin, waxbaan kuu sheegaya. Okay, ha xirin.
Nin keliya doodaya wax ku wada
Inaynu wax kala faa'iidno oo wax isu sheegno.
Qolku hadda garaado qolku waa.
Muurka gala kushkush Gala anaa hadalka iska leh.
Inaga daa fadhi ku dirirka.
Horta soo celi suldaankii, halkaa baaq baan ka dirayaa. Waxaa leeyahay suldaanka libaaxyaa lagu dhufto, diyaaradaha lagu dhufto, waa suldaankii weeye. Suldaan libaax laas qoray ku siinaya, sug suldaan, laba eray baan dhahaya. Suldaanku waa libaax.
Inaadeer maya, wareer caaqilo inaadeer masaas anigu way ku tahay inaad qolkaaga inaad masaas anigu
Maya, maya, mar damba laguma tuurayo. War qolka admin baad kaa dhigayaaba.
Admin ka suldaanka yaala tuur.
Xil baaba ku dhiibayaaba.
Suldaan waa kuu dhiibaya libaax laas qoray, sug. Suldaanku waa libaax.
Halkaa laba diyaaradood Dhulbahantow, laba libaax, suldaanka caan baa laga dhigayaa. Meel kastuu aad aragtaan diyaarada ku garaaca, caan caan dhalay suldaana hadda kaa bilaabaya.
Anigu garaad libaax ma raadsadee, libaax
Suldaan waa ku siinaya, aniga adigu saaxiib baynu nahay. Suldaanka iyo anigu saaxiib baan ismahayn. Suldaanka waa suldaanka laga leexdo libaax Maxamedow, dee qolka yaa laga tuuri suldaanka. Hal la dhegeysta shantiisa daqiiqo, meel walba 5 daqiiqo ku leeyahay. Suldaankana giftiga usoo dira. Waa mahadsantahay suldaan, sii daa, waana dhiba kaa dambeynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow meeshaas maanta horta waxaa usoo laabanaya shirka. Horta shirka niyow maanta horta halkaa wixii harti la oran jiray halkaa horta lagu bireeyey. Halkaana waxa weeye colaad xun baa halkaa lagu bireeyey, laakiinse waxa la yidhi dee waxa weeye meeshii in maanta anaguna halkaa iyo Sool iyo Sanaag Bari, dee annaguna waxa weeye kolle waa Sool Bari bay awalba ahayd. Meelay maaqaan Sanaag waxa weeye ay yidhahdeen Sanaag Bari halkaa garaadada usoo fariisteen. Meeshaan aniga horta wax shiroo ka dhacay ma jira. Xasan Sheekh Maxamuud baa shir ku qabsaday. Insha waxaa nasiib darraa in garaadkii waxa weeye guud ee waxa weeye Dhulbaante ee Xaafidullahi dagaalka dhageliyey in maanta Xasan Sheekh Maxamuud ugu bedelo isagaa garaada. Waa wax lala yaabo oo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa garaada, booskii waxa weeye garaadnada Xasan Sheekh Maxamuud baa gala ee waxa weeye la geliyey. Waa wax lala yaabo weeye reer garaadkoodii dhan ee shalay dagaalkeena geliyey la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa haddana garaad noo ah, ee garaadkan garaad nooma aha. Waa wax lala yaabo. Marka talo waxa weeye odaygii Ciro waxa weeye bahashuu shalay beertareeye qaybta ka ahaa, dee laba masala mid noqonaysa: ama inuu dee garoonkii bahasha halkaasay taallaayo oo maanta ka faa'iidaysto oo waxa weeye dee soo gobolka Sool Bari qabsado.
Maanta inoogu dhowda inaan Xasan Sheekh intaanu qabano inaan soo xidhno jeelka.
Maanta idinku dhowda, maanta idinku dhowdahay, maanta wallaahi bilaahi Somaliland idinku dhowdahay. Nimankan baryana ma yaqaanin Dhulbahante, wanaagna mana yaqaanin. Annagoo shalay u hiilinay xoranay ogtiin waxay samaynayaan maanta inay halkaa ku birayaan. Weliba ismadoodii maanta ismadoodii halkaanu ka sugaynay raaligelin ee ismadeedii maanta soo caayaan oo yidhahdaan waxa weeye isma waxa weeye afar xirxiiran oo waxa weeye suldaanka ku jiro xirxiiran baa maqan. Bagaraad meel soo fariistay afar xirxiiran oo suldaankii ku jiraa maqan oo cayn noola soo fariistay. Ilaa baa kugu dhaarshay wuxuu la soo fariisteen garaadadii Dhulbaantay kii waxa weeye Jaaca Siyaad ee waxa weeye mataqaanaa shalayna halkaa lahaa waxa weeye tollaa ee cimaamada noo tuurayay inuu la soo fariisto afar xirxiiran oo Warsagele suldaanka ku jiro xirxiiran baa maqane. Warsagele Sool buji hal caaqil xitaa ma tegin, hal caaqil xitaa iska daa wax kale, caaqil xitaa jufuu hogaamiya xitaa meesha ma tegin. Ismadii Warsagelna waa tay hadleen, laakiin dee waxa weeye kole waxaan aaminsanayo Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland buu la shaqeynayaa. Waxaan waa arrin isku xiran sheekada meesha laga shaqeynayaa. Garoonkii waa inii sallaxan yahay. Dee kolle Somaliland waxay tahay Ciro shalay anagu laaruntaa fiicana shalay mucaaradkii shalay Soomaaliya weeye Ciro wadani baa noo fududeeyay meeshaana qabsano oo gacan libaax galay. Dee maanta talow libitii shalay, haa, talow libitii shalay ma soo celinayaa maanta? Taariikh bay u noqonaysaa Ciro.
Soo koob, waynu eegaynaa inuu soo celiyey, waa jaanis.
Haa, marka bahashii halkaasay taallaa, garoonkaasay taallaa. Ninkii Karaashaana wuu ka soo baxay Laascaanood, Garow wuu tago. Waxa la yidhi Karaashow, ninkii shalay 400 uga dhimatay Karaashaana waxaa lagu yidhi adeer waxba kaagama dhiman meeshane, xitaa iska daa wax kale Warsagali in dalo haya iska daa. Karaashow shalay yidhi baabuurtaydu kama bixi karto waxa weeye sarinta ha ku gubato oo 500 ugu dhintay. Waxa la yidhi war waxba kaagama dhiman, ay dhalay baa tahay oroo Ceergaabo intuu
Suldaan ila joog. Suldaan, qolka Arman baan kaa dhigay, waad ka qolka iyarkaadii meel hadalka anaa bixinaya. Reexaan Bari baan siinaya, Reexaan Bari baan siinaya hadalka waa wareejinaysaa.
Anaa le caaqil.
Dee annaga hadalka iskale ninka le naga xishood inaad maxaa kaa siiyey ninkan anagu dhacaaye anagu jawaabna hadalka isiinaado.
Iska daayo in
Ma ii kaadi, ma UK ii kaadi, ma u jawaabay ii kaadi.
Maya, hadal
Dee maya, ii kaadi, ixtiraam samee. UK maxaa kaa meel kale ka hadlaya inaad Inaad UK ii kaadi muud galka.
Inaad hadalkana iskale. Laba saacadood baa ku saarna hadalkan.
Sidaanu meeg u noqonin soo
War anigu hal daqiiqaan hadlayaa UK, hal daqiiqo.
Bedel Mayka ka dhigin.
Raalli ahaada. Mayg maaha, mayg maaha, hal daqiiqaan hadlaya, waa degi rabaa.
Isaguna wuu soo noqonayaa.
Buu rabaa inuu qaateen niyo siyaasad baa laga hadlayaa.
Ma qaadanayo, ma qaadanayo. Inaan horta waxbaa idiin sheegaya, raalli ahaada.
Bedel.
May, wallahi ma qaadanayo, wallahi ma qaadanayaan kuru hal daqiiqaan hadlaya, waxbaan dhahaya bas. Ma mayg ma qaadanaya. Inaan waxaan kuu sheegaya horta ninkan odayga horta reer u caayi maayo anu. Eeg, dad waaweyn baana waa sheekaysanaynay, waxaan ka hadlaynay shirkii maanta dhacay iyo garaadadii iyo simadii iyo reerihii meesha yimid. Ninkan odaga anigu waxaan daba dhiibataan u aqaanaa, igama duwana nagaha dariiqyada istaagay jirkooda ka ganacsada, wallahi inuusan iga duwanayn.
Waxaas ma siyaasaddan hadal
Dee iga inaad maya, qofku reer buu ku hadlaa, af reer buu ku hadlaa.
Af reer ku hadal dadku hadlaysa maxaa caydo annagu ma qol
Okay, Warsangeli baa caayi karaa.
Dee ma qolkayga
Adaa ku weydiiyey.
Qolkayga.
Qofka maya, xaqada ka af ma jeerteen buu ku hadlayaa, waa nin Warsangeliya.
Muxuu iga duwan yahay nagaa jirkooda Adaan ku
Dee daba dhibataa ku caayi jirtay anigu dee habar jeclaa ku caay wixii adiga lagu caayi jiray aniga igu caayideen daba dhibataa baa lagu oran jiray.
Dee anuu daba dhiibataan u aqaanaa ninkan, anuu ninkan daba dhiibataan u aqaanaa, been sheegi maayo.
Anaa daba dhibataa lagu oran jiray.
Waan idin salaamayaa inaad
Daba dhiibato Bedelow, nin weyn baa taan malaynaya waxa shaqada Jarmalka.
Wareer caaqilow, hadalka na sii saaxiib, naga daayo.
caaqil, caaqil, intaas ma ka hadlay anugu.
Naga daayo waxa meegaaho.
Muud yara gala, bedelow, bedelow inaad dhegeyso.
Bedelo muud gal.
Mudiga galnaa, mudiga gala, labadiinaba muud gala. Reexaan bariyay soo dhow.
Calaykum, waan idin salaamayaa. Horta waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, shirkaas baa laga hadlayaa ee Khaatimo ka dhacay. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa wax dadka anfaca deegaanka iyo dalkaba Ilaahay inuu kasoo saaro, la isku afgarto. Soomaali maanta waxa weeyaan
Hay, waad soo noqo UK, soo noqo de wallahi hadalka.
Qof waliba maxaan ku yidhaahdaa wuxuu fadhiyaa maxaan
Anaa u degay UK, soo celi, anaa u degay inaad soo celi.
Banaay baa isku bedelow joog, bedelow joog inaad
Anyway, bal iga galan uurka dee.
UK inaad Yaa futuuda.
Ma ku socdaa?
Ha ha, ku soco, ku soco walaal.
Ha, marka waxaan idhahdaaye horta wax walba wanaaggaa laga eegaa. Ilaahay sidii roon ha uga dhigo. Maxaan ku idhahdaaye, wadankana dee in dagaal la geliyo oo maxaan ku idhahdaaye Soomaali wax walba isku qabsato oo meel walba qax aan xilliga kaloo joogin, ummad iyadooba dee teedii qaadi karnaa, dad xoola dhaqataa, dad deegaan wada, dad derisa la kala eriyo, horta dee waa xaqdaro. Marka markasta waxaan anagu ka leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha ka soo yeeriyo oo ummadda iyo deegaanka anfaca. Dadkana khasab laguma le. Maxaan ku idhaahdaa, anagu dadkiis eryanaya dadka naga iska iyaga ehela iyaga maxaan ku idhahdaa isku yira, laakiin annaga maxaan ku idhaahdaa kii nala derisa ayaa markasta nooga dhow, kii aanu wax walba wada lahayn. Ama maantana maxaan ku idhahdaa anagu annaga dee iyaga dantooda yidhi anagu kuma gelayno. Dagaalna wuu ka dhacay meeshii, khasaarihii intii hore ka dhacay baanu anagu waxa weeye khasaare ka badan yuu imanin iyo mid kale tooni. Dadka kalena magaalada de khasaare ogama ogolin, waayo deen waa nala deegaan dadkana, ma garaysaa? Oodiba ooday ka xigtana khasaaraheedu wuu kusoo gaarayaa. Shalayna dee annaga isqabsanay, maantana hadday iyagu halkaa u guureen dee iyaga ayay maxaan ku rahdaa caafimaadkooda og. Marka anigu mar walba waxaan aaminsanahay horta in cagta loo dhigo oo maxaan ku dhahdaa dadkuna ay soo arkaan waxay rabaan, waayo Somaliland dhulbahaan Somaliland wuxuu yidhi ma rabo, wuuna ku dagaalamay, wuuna maxaan ku dhahdaa iska soo saara. Runta haddii la hadlo, dadkan iminka marba dhinac dheeg dhiganayaana waa la socday. Dhulbahanta annagaa wax wada lahayn, annaga ayaa halkaa maxaan ku yidhaahdaa sheeg ninka iminka indha yara la dhehe jananka ahi annagaaba dembi u haysanaa, waayo halkaa intuu tii kal shiikh ee uu maxaan ku idhahdaa faqashtii ka dhigay baanaan u qabsan. Runta haddii la hadlo waa criminal, waana maxaan ku yidhaahdaa nin low life ah. Annaga maaragtay inuu halkaa nagaba sii dhaaf dhaafo, haddana dhaho waxaan idiin sii dhaafayaa Soolan oo dagaal ku wada. Walaal, adaaba horta tiirka lagu taagaya, waayo kuwa iyagii hore ee aad kalshi ku laysay berigaad jaranka ahayd deen horta waxbaba kugu soo gaadhin. Oday Coomir oo ilaa xilligaa ka sheekaynaya ee reerbaan ku duulaya ee reerbaan ordaya, absolutely waa disaster. Marka waxaan ku leeyahay walaal, halkaaga fadhi. Cidaad markii horena annaga ayaa xishoonayno ilahayn iska daaya, maxaan ku rahaa meeshuu raba ha maro haddii ee shacabka iyagu ka joogo, laakiin annaga wadooyinka agtayada ma soo maraysid. Waa la isaqaan, reer bari wuu isyaqaan walaalo. Midda kale waxaan anigu sheegayaa, maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg, haddii dagaal la gelinaya haddii kaleba dee walaalayaaba dagaal gelin lahayn. Dhulbahante annagaa dhul isu haysanay iyo adduun annaga ayaa dagaal gelin lahayn, laakiin ma rabno inaanu dagaal gelino cidna, mana doonayno in cidna la khasbo. Soomaali waa kasoo dashay khasabkii, waxa uun ka dhashay wiil dhinta iyo wiil maxaan ku yidhahdaaye walaalo maxaan ku yidhahdaa ku dhinta. Reerkaasu hadday waxooda yar meeshay geysanayaan ay igu suuro gelayna heedhe, dee iyagay u taallaa, iyaga ayay u taallaa. In loo sii daayana dad badan baa xirto, barays badan bay ku tagtee, waa xaqa de hala aadaan, nin waliba wadadiisa ha xidho. Maxaan ku yidhaahdaa horta taataasaan kaa leeha. Annaga marka nala leeyahay Isaaqow siday idinku tahay, Isaaqow maxaa sidaasa, annagu maxaan ku dhahdaaye colaad haddaanu ku qabsanaynay dee shalay baanu isla colaad iyo cabur ku qabsada, kumaanaan guulaysan. Tu kalena khasaaraheeda dee ma rabno, oo annagu madaxweynihii horeba annagu intayada miirka qabtay waxaanu nahay warkadaa dad maxaan ku idhahdaa godoodsan ha la dagaalamine. Maantana mid meel kale kasoo duulay xataa annagaan ogolayn inuu kusoo duulo, waayo deegaan baanu isla wadaagnaa, annagii baa weli dabada iska laalaadnaa. Marka waxaan u sheegayaa dee tolnimadu hadday shaqayso aad shalay ku hiiliseen, dee maantana kaga hadha.
Waxaad moodaa ummad wada masayrtay. Annaga iyagii saaqa ahayn ee aanu reerka kan lahayn, waxa idinka xidhan wadankiibaa idin maqan yahay. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dimuqraadigii waxa idinkaga macan, aqoonsigii, ictiraafkiibaa maqan. Ayaaba iminka annagu ka qalbi fiican dadkan oo wallaahaya oo kaba qalbi fiican oo inay cadowgoodu noolaadaan. Dee iyagaa maxaan ku rahdaa, haddayna diidaan cadowgood ha u noolaadaan oo annagu wax dambe ugu noqon mayno. Laakiin dad baaban arkaa, maxaan ku yidhaahdaaye, iyagoo Xamar dee walaal waad wada aadaan, waa la wada aadaayo, Xamar waa lagu wada maqan yahay. Midna waan ku haystaa, wiilka wuxuu yidhi Puntland, Warsangeli laba wax isku heli maayo. Warsangeli wuxuu yidhi Puntland baan ahay, Puntland ayaan ahay. Ceerigaabana wuxuu ku leeyahay waan leeyahay. Bal labadaa isqabasii. Ceerigaabo walaal Dhulbahantaanu ka diidnay, halkaad adigu u leedahay Puntland adoo ah Ceerigaabaan wadanayaa. Adigu isa soo habeeyo, adigu laba cod ku hadli, ama Somaliland baad siday tahay u raacay oo walaal nala joogaysayo, halkaasaad Ceergaabo basar iyo samcad ku fadhiyaysaayo shib ahaana. Anaa kuu sheegaya runtee. Ee haddii kalena dee walaal waxa weeyaan Puntland baad aadaysaa. Ceergaabo iyo eriyada ka hadlay waad ilaawey, hadaaftimo daaye, waxaad ka baran baad ka joogay. Eeg labadaya waaba meesha waa la kala faa'iidaysayaa. Waxaa lagu leeyahay Laascaanood baa janankaygii dagaal ku soo qaadi, maxaad ugu qaada oo adiga kuu dirsaday deegaankaaga, bal meelun ku darso, laakiin nama dhex marsan kartid adigoo leh Ceergaabo aan anigoo imanaya oo gogol nabada la dhigaya. Adeer, Puntland labadaas soo kala geli, ama Puntland innagaabay haysanaa, ama Puntland baad aaday, ama maxaan ku rahdaa Ceergaabo meel lama socoto, ma garanaysaa? Marka labadaa hadal isma qabtaan. Ninkaa waxa leeyahay boqolka goor soo celcelinaya, maxaan ku rahdaa, Ceergaabaa Puntland noqonaysana ma noqonayso, maxaan ku yidhaahdaa, yeelina mayno. Ama adeer saasaad nabad ku qaadanayo, waxaad ka tirsanaanaysaa, maxaan ku yidhahdaa, Somaliland, ama waa tegaysaayo walaalo, maxaan ku yidhahdaa, Puntland baad raacaysaa. Taasi waa taa. Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ani waxaan u rajaynayaa hadday guulaystaan oo ay ku guulaystaan dagaal la'aan, xaasid lama noqdee. Waxaan leenahay Ilaahay caruurihiina iyo dadkiina iyo noloshiina ha idiin ururiyo. Fudaydka iyo dadanta iyo maxaan ku yidhahdaa reerayeyga waxaan leeyahaa dee waa iyo aakhira dabada iska laalaada iyo doorkaad ka dayraysa, annagaa bili noocaana shubato iscelcelinayna, laakiin ummadii kale reer Tolkin baan la iscelcelinay. Meesha waxa laysku haystaana waxay tahay wax kale maaha. Waxa aad arkay Soomaali waa la wada yahay. Maxaan ku dhaha, nin waliba wuxuu leeyahay maxaan koonfur kaga qadeeyaa, maxaan kaga qadeeyaa? Dee haddii maxaan ku dhaha Dhulbahanta ilaa hadduu Isaaqba wax la lahaayo la colooba isdileen, Dhulbahanta dee cidlo fadhiyi maayo. Warsangeli cidluu fadhiya, anaa runta kuu sheegayo, Warsangeli hal wado looma samayn. Dhulbahanta hadduu yidhaahdo Isaaq la coloobay oo gamcirkuu aadaa taar dhigtaa, mise sida Warsangeli baa marba maxaan ku idhahdaa la dhahaa buuraha Calmadow iyo buuraha balaayada ka dagaalano, madax duubyo lagu mariyaayo, xildhibaanadoodana baan kuri markay isdhahaan cod dhiibta, ciidamo loo soo kaxaysaa, guriga lagu jejebiyaa. Adeer, maxaa kahay hadday annagiina diideen, hadday samada la aadayaan oo dee meesha ee Puntland wax ka doonato ka doonanayaan, wadadii baa laga daba bartay, maogtay? Puntland dhibaatada haysata, wadadii la mari jiraa la bartay. Wadada Dhulbaanta maxay isugu barteen? Kuwii Puntland la joogay baa wallaahi wadada ka daba bartay. Marka maadaama halkaa la bartay in la maro oo aad idinku barteen, dee waa kuwaa maray, waa kuwa saaka yidhi annaguna Xasanow kistayadana sii, annagu bad iyo berrintoona halkaasaanu ku noolahay, adiguna xildhibaanada haddaad rabto kusoo noqo Xasanow. Burmada Xasanow bay iyagu qaadaya. Burmada Xasanow, Burmada Xasanowna cidda keentay waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa walaal, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, Farmaajo ciddii ku candha jirtay. Dee wuxuu ahaa Danay. Danay baa keenay, Danay baa yiri, maxaan ku dhahdaa, ciidanka daabulayay. Danay baa yiri xataa taandhooyinka loogu yeedhay. Danay baa si kasta Farmaajo waa u baryo, war inaadeero, war inaadeero, war inaadeero, war inaa annagoo Isaa qabala, war maan ninka laleeyahay fiilada waa loogu gelayaa ka daysi, miyaanad tolahay, miyaanad xaajo rag wax ka aqoon, miyaanad kan ahayn? May ha la soo jiido diyaaradaha milatariga ayuu intii loo soo tababarayba intuu ku daabulay ayuu yidhi anigu waxa weeyaan Hawiyow, Farmaajo miyaan loogu gelin taandhada? Dee hadda isagii baa walaal Puntland loogu gelayaa. Jinni ninkii keenaaba saara wixii aad shalay qaadatay baa walaal madaxa ku ruqsaday. Wallaahi bilaahi, wixii shalay aanu kaa celcelinaynay ayaa horta kula tegey. Jaaniskana waa laga faa'iidaystaa. Dhulbaantana jaaniskiibuu waxa la yidhi try ama die try, ama maxaa isku day ama dhimaado isku dayaya. Dhulbahante ama wuu isku dayaya ama isagoo isku dayayuu dhimanaya. Marka ani waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, reerka qaylada ka daaya. Hadday soo caali waayaan annagaaba sugayno, gacmo furan kusoo dhaweynayna. Marka ile annagaaba wax wada lahayne. Marka waxaan igu leeyahay please stay down. Dadka kan maxaan ku dhahaa koomooyinka ku wada jira, waxaan leeyahay walaalo, dee maxaan ku dhahdaa, isheeg reerkayo inaan ka wada qallayni.
Annagaaba annagii iminka islahayn Laascaanood ha la galo oo maanta ictiraafkiina dhacan, wadankiina dhacan, baaba reerkii idinka qaqabanayna. Marka waxaan leeyahay Danina ha loogu liso hadhuubkaanu shalay lahayn. War ninka iska da, ninka islaameed Xasan Abaal, maxaa ku odayga yara ogaadeenna isagaa keenay oo maxaan ku idhahdaa sheeg Xamse isagaa Xasan keenay. Siyaasaduna weji male, weji male. Xasan Gurguurte walaal isagaa keenay, isagayna ku noqotay abeesadii caarcaarka lahayd ee madaxa iskaga duubtay. Dhulbahante dhombalay, Dhulbahante maxaa Dhulbahante ku maaga? Marka waan soo gaabinayaa walaale. Marka ani waxaan aaminsanahay reer ayeegay adeer idinkuna maxaan kula is ururiya oo dadkii wadnii cadayse oo dadkii waa iminka laydinka daba qaatay qaadhaankii iyo maxaan kula wixii aad annaga tidhaahdeen nagu burburiseen, wixii aad tidhahdeen lacag soo dira. Weji idinka laftirkiinu malihi oo intaad kaarkii ka wada xoqateen reer tolkiin oo maalkii ka dhammayseen oo raggii ka dhindhintay ayaad idinkiina waxaad leedihin weji malihidin oo leedihin annagu idinmaba naqaan. Waxaan idin leeyahay idinka laftirkiina wax kala reebta, cid walba wax u reebta, ilaan haddii kale waxaa guri buurta salkeedaa laydinku soo xidhiye. Aad baan idiin salaamaya.
UK baan sinay, UK soo dhow.
Siday reexaanta ma dhamayso, ma qaata caaqil?
Haa, si hadal inaad hadal si.
Horta reexaanta inaad halkaa caloosha ay xanuuntayoo iska jiidanaynaa meydka iyaga ilaa noo astur xabaaliya ninkii loo kala. Horta waa idin salaamayaa dhammaan dadka halkan saaran inta ku dhegaysanaysiiyeen kala caaqil. Horta kale dooda qolka caaqil dee dood siyaasadeed baan ku ogahay, cayda iyo isin cayga iyo garaad cayda waxba ma soo kordhiso. Horta caydu waa maxay?
Cay ma jirin.
Haa, caydu sideedaba aabbaha was iyo hooyada was cid kaama celiso.
Haa, waa.
Cay waxba kaama celiso. Afkaaga ku xidhin baa la kufurin la kaagoobaa la yidhahdaa. Anigu libaaxa laas qoray waa sabood gareeyay, wax kasta waa sameeyey oo giftina waa caana noqon waa libax waa iska helaysaa muddo yar iska dulqaado, waa in yar cagaha dhulka ku haysa suldaanka laga leexdo halkiisa hawshiisaas u wataa. Waxaan usoo noqonayaa horta maanta wixii dhacay caaqil. Maanta maalin weyn bay ahayd. Waa maalin aan la soo koobi karin.
Marka garaadka guud maadaama aanu joogin maalintii weynaad sheegaysaa waa nooca.
Haa, waa kaaga jawaabaya, good point. Garaadku waa garaadkaygii guud, waa radiallahu cani, waa garaadkaygii, meel weyn buu nooga yaalaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin shir la qabtay, waa maalin siyaasadeed, waa maalin dowlad loo dareeray.
Garaadkiina Leeya Axmed waa ku tiqtiqsanayay sida.
Ali Axmedku garaad ma lahayn. Kii ugaadhyahanka.
Haa.
Marka garaad dee iga dhexgelin waa iga lumin. Horta maanta waa maalin weyn. Maanta horta wixii ka dambeeya beesha sadanada ee Warsangeli iyo beesha Dhulbaanta afkooda anaa ku hadla caaqil. Dowladda cusubna afhayeen baa layga dhigay. Dowladda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka talisa ee waqooyi bari loo bixin doono, horta maanta afkeeda anaa ku hadlaya, qofna igagama dambeynayo. Dowlad baa maanta la dhisay, xitaa beelihii darayskaanu kusoo daraynaa dhawaan. Shiro kalaa jira, luuqaan kugu soo qori doonaa war wax badan baa jira. Meesha waa lasoo biiraya, dadku waa badanayaa, maamul weyn baa la samaynaya. Haa, maamul weyn baa la samaynaya.
Darayska waa kuwe?
Darayska kuwaanu qaraabanahay oo jaar nahayo, waa kuwaanu tol iyo xididba noo jaar nahay, isku dhow nahay oo Isku dan nahay, isku dan.
Reexaan baad la hadlaysaa.
Haa, isku dan, isku dan.
Baraaca jooji, tuubaraaca jooji ayay.
Dadaan isku dan nahay, dadaan isku dan nahay. Dowladdu waa isku dane, maahan qabiil. Siyaasaddu sideedaba iyo danuhu waa isku dan. Yaa ceelka wada cabi kara, yaa wada degan, yaa isku wareegi kara, yaa wada sheekaysan kara, yaa gogol ku fiishay. Siyaasaddu waa taasoo la macneeyey wey. Adhadhan tigan iyo waxaan waa iska qabiil. Meesha horta maanta shir baa kasoo baxay, maamul cusub baa lagu dhawaaqay. Caaqil, laftaadu nagama fogid, waa ku soo dhaweynaynaa. Haddaad cirro kasoo carartana waa ku imaanaynaa, magaalada waa kugu soo dhaweynaynaa. Cid aanu anagu diidanahay ma jirto, albaabadeedu way ballaqan yihiin, qof kastoo Soomaaliyeed gurigayagu u furan yahay. Siyaasadda iyada waa siyaasad cusub. Marka caaqil, waa kugu soo dhaweynaynaa laftigaaga haddaad afhayeen noo noqonaysid. Marka waxaan leeyahay inta waxaan kaga gudbayaa khadka iga cas. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa, caaqil?
Haa, waa lagu maqlaa, khadku ma caadi.
Waa caaqil, ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Miyaanu qaylinaa talo? Waa lagu maqlaa, sida UK.
Waa lagu maqlaa dee, waa lagu maqlaa sida.
Garaadada khadkaa ka tegee.
Caaqil, ma lay maqlaa? Khadka iga yar cas.
Haa, waa lagu maqlaa, sida.
Haa, waa lagu maqlaa, haa.
Caaqil, waxaan leeyahay maantay waa maalin wanaagsan. Marka maantoo kale waxaan rabnay dee inaad na hambaliyey sida inaad na mucaaradid ma ahayn. Waad ogeed inaanu kula soo halganay, Beesha Garxajis dee abaal badanna waa isku leenahay, abaal bara abaal barya dheeraada hadba kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Marka abaalna waa inaga dhexeeyaa, baashaan naga dhiiqaynin. Marka waxaa ku oran lahaa, dowlad cusub baa dhalatay maanta. Maanta waa maalin weyn baan qaadaynaa. Marka maamul samaysmo, mucaarad baa iska jiraya, cadowga gudaha iska jiraya, midka dibadda iska jiraya, midka banaanka iska jiraya, dadku waa badanaya. Waad iska garanaysaa, aroos ba haddaad dhigto dee balaayaa ka arbushaysa, arbushku waa iska badan yahay. Marka cadowga gudahana waa soo dhaweynaynaa, waxay cabasho qabaan waa caawinaynaa, kuwa dibaddana waa soo dhaweynaynaa, waxay cabasho qabaan.
Cadow guduhu Warsangeli baa?
Maya, cadowga guduhu Warsangeli bay leeyihiin, Dhulbahantay leeyihiin, cid kastay leeyihiin. Cadowga guduhu meeshu qabiil ma jiro. Cid kasta meesha Daarooda 15 qabiil baa isugu yimid.
Garxajis bay leeyihiin
Maamul saaraha ilaa soo dhow. Maamulku 15 reer baa ku midoobaya meesha. Marka cadowga gudaha iyo midka dibadda iyo midka iska imanaya, suldaan gudaha cadowga iska oran, garaad gudaha iska iman kara, xaalku waa la jeexjeexi karaa. Marka xaaladdu waa adkaanaysaa, bir adayg baa loo baahan yahay. Somaliland markii la aasaasayay guri daloolo lagu aasaasay, Puntland markii la aasaasayay xero dayr yar loo ooday baa lagu aasaasay. Heerka waa laga soo gudbay, inkastoo annagu maalin global aan soo gaarno guri wada dhalaa ku aasaasno, waqtigu nagu simay iyo dadka wada platform iyo ismaada. Dee shirkii Somaliland markii la qabanaya beelo dhan oo Isaaqaan kasoo qaybgelin, shirkii Puntland markii la qabanaya beelo dhan oo Puntland la aasaasayaan kasoo qaybgelin. Kan wuxuuba noqonaya ergeygii ugu horreeyay 750 qof oo ergaa isugu timaado. Koobkaanu jabinay, noogu hambaliyeeya. Ciyaari waa gelin dambe. Reerkii tolkayna waxaan leeyahay, amba kula mid baanahaye aamu, amba kula mid baanahaye aamu, ku imida waykane ha ooyin, ku imida waykane ha ooyin, amba kula mid baanahaye aamu, amba kula mid baanahaye. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, caaqil, Sool Somaliland baa ka diiday, Sanaagna Puntland baa ka diiday. Sida kaniinka u liq booskii Sool ay martay Sanaag maraysaa. Sanaa Sool reer Sheekh Isxaaq baan ka diiday, Sanaagna waan ka diiday reer tolkay. Heestaa unbaa iska dhagaysan kartaa, hamba kula mid baanahaye aamu. Beesha tunka weyn ee Warsangeli iyadoo xora oo xalaala oo waxay doonaysa codsanaysa bay walaal Laascaanood joogtaa, cid qasabtayna ma jirto.
Deegaankaasi Laascaanood amba gobolka Sool deegaankiinii buu ahaa, deegaankani kiini maaha. Sidee u suurtagelaysaa si kii oo kale u noqonaysa?
War bal caaqil ii dhib kelmad iraadaya, kelmadda oranaya, hal kelmad caaqil ii dhib.
Su'aal wanaagsan baa caaqil. Caaqil, haa, caaqil, deegaan lagama hadlayn. Reer Sheekh Isxaaq ba Hargeysa way degaan. Meesha system iyo siyaasad iyo dowlad baa laga hadlayay. Somaliland baan Sool ka diiday, Puntlandna Sanaag baan ka diiday. Somaliland baan ka diiday, waan kugu celinayaa, Sool, Puntlandna Sanaag baan ka diiday. Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa muqadis. Halkaa baaq waxaan uga dirayaa beesha Warsangeli, iyadoo xalaala, iyadoo miyirkeeda qabta, iyadoo caqligeeda qabta ayay iyadu rabtaa inay dowlad noqoto, cidnana ka baryi mayso. Annaga iyo iyaguna isku campaign iyo isku siyaasad iyo isku wajahad baana ku darso siyaasadeeda dambena waa ku jirta.
Ma waxaad leedahay Maakhir samaysta, idinkuna annagoo kale ahaadaad leedahay miya?
Beesha Warsangeli waa beel aniga ila siman oo xora oo xalaala oo halkaa degan oo qabiila, cid baa qasabtay.
Ka hadalkayga dhegeyso. Ma waxaad leedahay annagu maamulkay Khaatumo State maamul baanu samaysanay, idinkuna samaysta Maakhir State miya? Hadalkaagu saasa?
Iyagu way leeyihiin Maakhir, annaguna Khaatumaan leenahay. Conference baan isugu nimid, go'aan baan gaarnay inaan dowlad Soomaaliyeed helno, nin Warsangeliya madaxweyne Khaatumo looga dhigo, Muqdishona nin Dhulbaanta ra'iisul wasaare looga dhigo. Waana ku salaamaya.
Waayahay, igu qaado libaaxa, libaaxa igu qaado. Kushkush baan kaa yar horeysanaya inaad kushkushay sida soo dhow.
Ayo walaal, isoo hordhig walaalna.
Adna waan ku siinayaa.
Hortay Puntland waxaan leeyahay, waxaasoo jigeedii ku dhacaysa ilmaada reer nacayb nagama aha. Dhulbahanta islaayaro Arab Sheekh Saxaaqa baa dhasha Faadma Timcad la dhaho. Marka nacayb nagamaha reer Puntlandowe, bugabugeyskaa yara dhinacyadayda iga yimi, karaalli ahaada. Midna waa midee hortay qeyb weyn waxa ka qaatay burburka Puntland ninka la leeyahay Danay, inay maxay ahayd dee tolku iska qabtaana way fiicanta. Aniga aragtidayda weeye, waayo wuxuu la dagaalamayaa wixii garab uu haayoo dhan. Iminka Khaatumo marna Somaliland bay ahayd, marna Puntland maadaamay ahayd. Iminka waxaad aragtaa iyadoo n.
Kushkush yaa tuuray? Caaqil, qolka waa lagula maamulaya.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Caaqil, soo celi dee gabadha, soo celi.
Haa, gabadha waa soo celinaya, suga iyadoo haddaanay
Gabadha soo celi.
Anaa soo celinaya.
Okay.
Sugayna.
War caaqil si aa kelmad
Haa, sii daa libaxdaas.
Walaal.
Libaxdaas.
Suldaan wadaa kelmad idhahdaysa. War horta annaga dhiyow jarnaalkii guud ee ciidanka Warsangeli hogaaminayey, Jenaraal Yare, oo jarnaalka ugu sarreeya ciidanka saraakiisha Warsangeliga, aniga ugu sarreeya, nin ka sarreeyaa ma jiro. Caawa dagaal buu ku dhawaaqay uu Dhulbaante Soolbari ku qaadayo. Horta dagaalka annaga waa gelanaa, Dhulbaantay Warsagelina way saarkaya. Dagaalka horta waa la wada gelayaa. Cirada shalay isagaas gobolka Sool in la bixiyo oo aanu kula dagaalano uu nagula socday. Hadduu maanta uu qabsanayana isaga u taalla, hadduu halkaa ka joogay horta isaga u taalla, oo qayb buu ka ahaa inaan waxa weeye gobolka Soolbari aanu waxa weeye markaan anigu dagaal anigu kuwan hadda igu soo kala qabtay ee maanta dagaalku dhex marayo ee igu soo kala qabtay shalay, anigu halkaan markaan waxa weeye wiilasheeda u dhimanayay, dee isagu wuxuu ku jiray bahashi buu ku jiray, gaclimaha buu ku jiray, qayb buuna ka ahaa Soolka bariga Sool ay godo oo horta qayb buu ka ahaa. Nimankan Soolbari soo maha. Soolbari waxa weeye caawa jarnaalkayga guud oo waxa weeye Indha Yare, waxa weeye cid looga daba dhuftaa ma jirto. Waxa weeye ciidanka Warsangeli ninka amra weeye, waa ninka loo daba fariisto ciidanka Warsangeli, waa jarnaalka ciidanka Warsangeli, cid isaga waxa weeye jarnaalka ugu sarreeya weeye. Jarnaalka caawa wuxuu ku dhawaaqay inuu gobol Soolbari uu ku qaadiyo dagaal, ku qaadiyo weerarna ku qaadiyo. Dagaalkaana ciidamada insha Allah beri ama saa dambe Soolbari iyo waxa weeye iyo maaragtay iyo Sanaag way sarkayaan. Dadkana inaadeen hadday waxa weeye riyadabada iyo dubkooda ku qorsanay garaadka annaga shalay horta garaadka Xaafidulaahi baa dagaalkana geliyey oo yidhi waxa weeye war harti oo gala dagaalka, oo dagaalkana geliyey. Ninkiina maanta wuuna fasaxay, wuxuu yidhi niyow meesha tan Xasan Maxamuud baa waxa weeye ku baalkaysanaya, niyow anigiiba waxa weeye anigaa shalay anigu oo halkaas ay dagaalkeeda geliyey, raaligelinta naga siiyey, raaligelintina horta waa ka qaadanay oo waa kan anaga waxa weeye waatuu yidhi warsagalow raali noqda.
Gabadha ku leedahay.
Marka qof yaroo iska waxa weeye Marka qof yaroo waxa weeye godhob oo maalin Xasan Sheekh Maxamuud godhob ka dhigto oo godhob oo maalin Xasan Sheekh Maxamuud godhob gashado, maalina uu gashado waxa weeye Muuse Biixi gashado, maalina waxa weeye Puntland gashato, maalina Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre gashan jiray. Horta godhob cid waxuma yeeri karo, waayo godhob maalin walba qof gashado oo waxa weeye la iska tuuro weeye horta Soolbari. Laakiin Soolbari dacar baa la dhadhansiinayaa inay maanta waxa weeye gadoon isgeliyaan. Dekadii way xiran yihiin, waxa weeye dekad wax kala soo degayaan ma jirto. Gadoon siyaasadeed meeshii saxaraha ahayd ee Liibiya ee gaajada loogu dhimanayay ee gaajada loogu bakteeyey, horta halkaasay waxa weeye ku xidhan yihiin. Meeshan adeer waxa weeye isil haa ya waxa weeye muudka inaad hala galo, waxa weeye meeshii Sool halkaas Sool Bari ee gaajada loogu dhimanayo ee saxaraha.
Raadha.
War inaad Somaliland
Raadha ina bilaaxo bal iidaa walaal, wax yar khayr Allah ku siiyo maanta.
Bar sultan inaad sultan
Ida sultaamadoy. Maxaa?
War sultan.
Ninkaadi garyaqaan ninkaadi inaad hadalka waan isuriyaa.
Haa, inaad marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud
Sahraa badan iyadoo saarayde.
Haa, Xasan hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ciidan u keenayo wax tarayo, Xawaadlo abtiyaashiisu wax tari lahaa. Maanta dowlad deegaanka Itoobiya looga soo gurmanayaa oo maaragtay waxa weeye maaragtay gargaar looga keenaya, looga soo gurmanaya. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ciidan wax tarayo, wuxuu wax tari lahaa waxa weeye abtiyaashiisu Xawaadlaayo Maryacalasoo Al-Shabaab leynayo baa in Cagjar u soo gurmanaya. Horta haddii cid maanta wax tari karo ama Sool Bari, laakiin Sool Bari inaad ershoolad bay iskeliyeen shalay haddaan ku khasaarnay oo waxa weeye ku qoomamayno Muuse Biixi uga helinay. Maanta annagaa bahalkeena ma garat weligaa isku garanaysaa. Marka inaadeer waxaan ku leeyahay Sool Bari annagu haddeer jarnaalka noogu sarreeya waa jarnaalkii Indha Yare. Indha Yarena waa mujaahid, waa mujaahidka keliya wax weeye aanu ku dhaarano. Mujaahidkiina caawa dagaal buu ku dhawaaqay uu Sool Bari la gelayo. Ciidamadii hadda Calmiskaad joogo Warsigelna waa caaway soo degayaanoo waa soo qolqolayaan. Marka halkaas inaadeer waa la isbaranayaa, dadkuna waa la isyaqaanaa, annaguna iyo nimankan Sool Bari waa isnaqaanaa inaadeer, ma garata? Dagaal hadday noqotona waa isnaqaanaa. Caawa ciidamadii Calmiskaa jooga, kuwii Calmiga jooga, intaba waa la soo rogo, waxay ku qolqolayaan wax weeye.
Caaqil, qofkan waxaan cay ahayn ma haya miya? Topic kama hadlayo, iska caytamaya.
War bal inaad
Topic ka hadalaya, topic.
Hay.
Macno samayn mayse.
Wareen anu ma caytamina, muudka gal mana caytam, anu muudka galaniyo. Marka inaad waxaan leeyahay Sool Bariyow, shalay dhegeyso, shalay intaad Ceergaabo weerar ku qaadeen oo Sool Bari ka soo tagteen, Ceergaabo weerar ku qaadeen baad waxa weeye ceeb kala soo kulanteen oo fadeexaddii iyo sharaf xumadii iyo karaam xumo u soo jiideen, waxa weeye halkaa noo soo jiideen oo 500 oo nin oo maxaabiista laydinka qabsaday. Badhan baad noogu timaadeen idinka hortay, waxaad tirahdeen Ceergaabaa nala ka soo saaray, Warsagalow noo hiliya. Annagu dad caqli badan baa noogu adeedna, waxaa nidhi mana maqlaysa? Haa, shalay markaad Ceergaabo weerar ku qaaseen miyaa nala tashateen? Waa maya. Haddaba adeer gacal iyo maantana la tashan mayne, orday iska taga.
Kuwii baa maanta ciilkii bay intay nagula dhaceen garaadadii shalay bara noogu imanayey oo annagana beryay oo garhkana haystay oo shalay bara noogu imanayay lahaa Warsagalow dagaalka nala gala, Ceergaabaa weer xabad nala ku soo saaray, Ceergaabaa waxa weeye Fiqi Fuliyaa nala keenay. Baa maanta annaga xadhadii xadhaaqii ay waxa weeye aan u hiilin weynay bay maanta annagii waxa weeye nala soo fariisteen, waxa weeye TV-ga nala soo fariisteen oo nagula dhaceen, ma garanaysaa? Oo yidhahdeen afar xiirxiiran oo waxa weeye yidhahdeen war yaa Ilaahay.
Hadalka
Garyaqaan hadalka.
Balmuudka galdaa soo kufiya.
Isaguna hadalka qof kasta hadalka waa
Maaga inaad qof kale ha naga siin, Maxamed, qof kale ha siin, annaga hadal kale ninku.
Wareere dadka wareere muudka inaad gala. Markaasay caradii ciilkii bay maanta nagula dhaceen, moogtahay cara war bal inaad muudka galaniyo waxa weeye mataqaana muudka inaad iska waxa weeye ciilkii bay maanta kula dhaceen. Marka waxa weeye nagula dhaceen oo afar isimadeedii soo caayeen maanta miyigu soo qaatay inaadeen waxa weeye afar xiirxiiran oo suldaanka ku jiraa Warsigeli maqan ab oo suldaamadii inay soo caayaan. Inaadeen haddii Isaaq waxa weeye Muuse Ismaaciil Ceergaabo idinka soo saaray oo Fiqi Fuliya idin keeno deegaamadiisii qaatay oo aad darro la doorateen xabadda dabadla idinka soo geliyey, ma annagaad nagu soo ordaysaan marka? Ma annagaa nagu soo kharaaraysaan marka? Ma annagaa mid noogu soo kharaaraysaan marka? Haddaan waa weeye Muuse Ismaaciil
Caadi iskaga raaxayso oo midgaan dhib ma leh, caadi.
Ha, Muuse Ismaaciil haddaan
Wareedhe, wareedhe,
Muuse Ismaaciil idinka helin mayno haddaanu niri idinku hili idinkugu tegi mayno.
Hadalka baleeg bedelow dhegeysta ilmadeer waa Ya hadalka waa idin siinayaa, qof kasta wuu hadlayaa, adiguna hadalka naga soo koob, hadalka yaa lagu dheeraa.
Hadalka qodob bule. Anigu waa soo koofo. Marka inaad shalay markay bara noogu yimaadeen
Muxuu soo koobaa dee? Cay Maxamed, cay wax ma bedesho, cay waa
Ay ma jirta.
War
Hadda bal qodob aanu ka fahmay ilaa hadda miyuu noo sheegay?
Balmuudka inaad balmuudka inaad
Eagle ninkani markii Ceriga Laascaanood iyo Muuse isku haysateen iyo Dhulbahantii Muuse halkaa isku haysteen, qolku igu iman jiray, halkan aan joogi jiray, halkan aan Dhulbahante aanu garabkooda ahay, garabka Dhulbahantuu ahaa kuu hiilinayay. Muusaan wada kasoo wada horjeediyay systemkii sidaas u caayi jiray Muuse iyo ciidankiisii iyo ciddu doono. Ma ka daa, wallahi inaan odhan jirin, ma odhan jirin ka daa. Marka hadda caawa hadduu idinku kacsan yahay, habeen berigaaba waa dhegaysanaysana, waa joogteene, caawana dhegaysta wayda haystaa.
Haa de caaw may
Adaana hadda sheegay qofkan hadduu shalayna adiga ku caayayo, annaga noo nikinaya, maantana Majeertan waa u nikinaya, annagana caayayo, qofkani qof xilmaama ma aha.
Markii idin hiilinayay waa dhegaysan.
Wareedhe, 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 anigu
Waa qaadanaynaa, laakiin nin aanan meesha haddiisu meel isu raacin weeyaan.
War balmuudka inaad
Balboynti ha nagala hadlo may Maxamed, war boynti annaga aan hadda qori karno oo ilaa maanta waan dhegaysananay, hal boynti kama hadlin.
War bal inaad waa ku hadalka waa qaadanaysaa, balmuudka soo kufiye. Inaad anigu shalay anaa ku xoreeyay, Habar Jeclaa kaa xoreeyey, Habar Walbaan kaa xoreeyey.